Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada Soomaalida ee shirku uga socday magaalada Muqdisho waxay ka qayb galeen munaasabad lagu qabtay xarunta Villa Soomaaliya oo lagaga hadlayay xuska maalinta nabadda adduunka, siduu magaalada Muqdisho kaga soo warramayo Jaamac Dabraani oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Munaasabadda lagu xusayo maalinta nabadda adduunka ayaa waxay ka dhacday xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxda maamul goboleedyada dalka ee ku sugan Muqdisho iyo weliba xafiiska Qaramada Midoobay oo uu goobjoog ahaa ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Ambasador Nicholas Kay. Xubno ka socda AMISOM ayaa iyaguna sidoo kale kulanka joogay. Kulanku intii uu socday waxaa laga sheekeeyey muhiimadda ay nabaddu leedahay, waxaana si weyn loogu taagtaagsaday sida ay muhiim ugu tahay dadka Soomaaliyeed inay mar kale ka wada shaqeeyaan nabadda iyo horumarka, sidii Soomaaliya ay dib isugu soo laaban lahayd oo ay u noqon lahayd mid nabad ammaan ah oo isku duuban oo Soomaali oo qura ah. Kulanka waxaa ka hadashay wasiirka arrimaha haweenka ee dowladda federaalka Soomaaliya Sahre Cali Samatar oo si weyn uga hadashay muhiimadda ay nabaddu leedahay, iyadoo dhinaca kalena ka hadashay arrimaha gudniinka fircooniga. Madaxda maamul goboleedyada dalka ee iyagu kulanka ku sugnaa ayaa iyaguna mid kasta waxa uu ka hadlay muhiimadda ay nabaddu leedahay iyo weliba sida uu ugu jiro maamulkiisu dadaal arrimaha la dagaalanka gudniinka fircooniga.
Marka koowaad waxaa sharaf noo ah inaan maanta kaga soo qaybgalnay munaasabadan ee xafladan lagu maamuusay maalinta nabadda adduunka. Runtii nin baa waxaa la yidhi xoogaa yara faruurnaa, war maanta dabeyl badeeda markaasuu adigu kuu faruurnay. Waxay ila tahay maanta dunida cid nabad uga baahi badan Soomaaliya inay jirto malayn maayo. Sidaa daraaddeed munaasabadan waa munaasabad Soomaaliyeed, waa munaasabad qaran, halka ay ka tahay munaasabad dunida oo idin, laakiin munaasabad Soomaaliyeed oo Soomaaliya ugu baahi badan tahay runtii ayay munaasabadan tahay. Sidaa daraaddeed qof kastoo annaga naga mida inuu weyneeyo, inaan calaamad ka dhigano aad iyo aad ayay muhiim u tahay.
Nin baa waxaa laga sheegay waxaan ugu dhibaato badnaa habeenka la yidhaahdo reerkiinaa nin kala dilay, habeenkaa ma seexan jirin bur sababtoo ninka loogu aari baa garan waayi jiray. Waxaana la odhan jiray warmoogta hala laayo reerkaa kale intayna warka helin baa wax laga soo dili jiray. Sidaasay weligeed ku socon jirtay. Waa dhibaatay ahayd, waa shay meesha ku jira. Ha la dadaalo oo ha la iska wacyigeliyo. Haweenku iyaguna ha ogaadeen inay lafdhabar yihiin mujtamacan. Maanta wax badan bay haweenku keeni karaan, nabadda iyagaa horseedi kara, wax badan bay horgeli karaan. Waxay la tahay bal dadaalo oo wax badan ha la qabto. Siyaasadda iyana xaggan ka soo jeestaan. Marka hore waxaan idinka dejinaynaa horta karkan horey jira si aydan dhib badan ugala kulmin, laakiin waqtiyada dambe waa laydiin banayn doonaa meelaha hore inaad soo fadhiistaan. Hadda wasiiraddu iyadaa meeshaan hadda taytal weyn ku haysatay.
Waa inaan helnaa marka farsamo cusub oo runtii qaabkii awal aan waxu wadnay ka badan ee ka duwan loo sameeyo. Waxaana is leeyahay nabadda dhabta ah waxaa keeni kara dowladnimo. Aan ku dadaalo marka waxa nabaddaana wada siin kara dhammaanteen, annagana na kala celin kara, qofkana ilaalin kara sharaftiisa waxaa weeye inaan dowladnimo helno. Gudniinka fircooniga saaxiibkii Axmedow baa ku dheeraaday, si diiniyan uga hadlay, si Soomaalinimana uga hadlay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kulanka soo xiray waxa uu ku dheeraaday inay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga shaqeeyaan nabadda.
Nabad waa juhdi loo baahan yahay maalin Ilaahay keena inaan gelinno ummaddeenna iyo dalkeenna si aan u gaarno meesha aan hiigsanayno. Marka waxaan idinku bogaadinayaa runtii intiina ka soo qayb gashay iyo intiina isku xilsaartay in aad u kacdaan nabad. Annaga xukuumad ahaan haddii la yidhahdo garab iyo gacanaa naga helaysaan. Soo dhawaada.
Xuska maalinta nabadda adduunka ayaa waxa ay ku soo aaday iyadoo Muqdisho uu ka socdo shirka wadatashiga arrimaha Soomaaliya ee doorashada soo socotay 2016-ka oo halkan ay ku wada sugan yihiin madaxda maamul goboleedyada dalka ee qaybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho.